Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Xoogaa waktigii waan ka soo daahay, connectionka ayaa isu ka qaban waayay, marka raalli ahaada, soona dhawaada insha Allahu tacaala. Waa kulankii galabta aan idin sheegay inaan jeclahay inaan idinla wadaago kana hadlo arrimo muhiim ah oo dalkeenna iyo dadkeenna khuseeya, waana arrinta hadda socota ee doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Wax badanna aad ogtihiin inaan ka hadlay, faallooyin badanna iyo fariimo badan aan ka dhiibay. Waxaan jeclahay kelimadaas sida aan uga dhigay halku-dhega "Waa kuma madaxweynaha dooran lahaa?" Waxaa laga yaabaa inaad iga sugaysaan inaan qof magacaabo. Ma filayo inay munaasib tahay inaan hadda qof magacaabo oo qof hebel aan idhaahdo ayaan dooran lahaa, laakiin sida manhajkeenu iyo ama sunadeenuba tahay ama dariiqadii Nebiga alayh salatu wasalaam ay ahayd, waxa weeye inaan caddayno waxa aan wax ku dooranayo. Laakiin inta aanan mawduuca u gelin, insha Allahu tacaala, waxaan jeclahay dhowr hordhac inaan ka hormariyo, waayo dadka qaarkiis laga yaaba inay qalad u fahmaan. Waana arkay asxaabta qaarkood oo soo qora, maxay tahay meeshaan hal maxaan kuu sheegaay booli ahi nirig xalaala ma dhasho iyo meeshu wax oo dhan waa wada xun yihiina wax laga qaato ma laha iyo maxaa la isugu daalinayaa iyo hadalla saasa. Waa asxaabta qaarkood oo soo qoraan oo ra'yigooda tixgelinayna, laakiin sax ila ma aha. Adduunka wax walba yani ma aha madow iyo caddaan keliya, laba midab keliya ma aha, midabyadu way badan yihiin. Yani xumaan iyo samaan keliyana ma aha waxa adduunka yaalla, bal waxa waaye marar badan samaanta ama wanaagga ayaa wuxuu leeyahay darajaad, darajooyin buu leeyahay, heerar buu leeyahay la kala doorto kee ugu wanaagsan. Mid baa laga yaabaa wanaaggiisu 90% inuu yahay, dhinac walba ka dhamaystiran yahay. Mid baa laga yaabaa wanaaggiisu 80% inuu yahay, 20%na ay dhinaca xun tahay. Shay baa laga yaabaa yani 70%, 50%, 60, 30, 40, wahaakada. Saasay adduunyadu ku dhisan tahay. Xumaanta laftigeedu ma wada aha 100% wax walba. Marar badan waxaad kala dooranaysaa xumaanta laftigeeda kala dooranaysa, baad ku khasbantahay inaad kala doorato iyadaa heerar ah. Wanaag mararka qaarkood maba haysid ya. Marka waa meeshay culimadu ay yidhaahdaan akhafu dararayn ama ahwanu sharayn, yani laba shar baa kuu siman, kee fudud oo aad qaadataa? Laba khayr maba haysidba, khayrkii marka maba muuqdoba, meesha kuma jiro doorashadiisa. Marka ahwanu sharayn bay noqonaysaa labada kee shar yar, laba shar weye, kee shar yar. Waana arrintaasu waxay u baahan tahay aqoon xeel dheer, fiqhi bay u baahan tahay. Man yurid illahu bihi khayra yufaqihu fi ddiin, ayuu nebigu alayh isalatu wasalaam. Man yurid illahu bihi khayra yufaqihu fi ddiin. Fiqhiga yani waa aqoon xeel dheer oo wax lagu fahmo. Marka arrimahaas kala doorashadood mararka qaarkood waxay u baahan tahay qofka aqoon dheeraada inuu leeyahay iyo xikma. Aan kusoo dhawaado dhowr hordhac baan ka hormarinayaa inta aanan madaxweynaha aan dooran lahaa waa kuma, anoo ula jeeda xildhibaanada gaar ahaan wax dooranaya, ilan dadka Soomaaliyeed hadda wax ma dooranayaan, nin iyo codkiis maaha. Waa shayga aynu hayno ayaa hadalku inta badan ku wajahan yahay inaan tusaale ahayn uga dhigo, waana rajaynayaa inay gaarto kelimadaas. Saas darteed asxaabtayda waxaan ka codsanayaa aadka u faraha badan oo intooda ugu badani ay Muqdisho weliba joogaan. Yani waxaa alxamdulilahi ah pagekayga saad ogtihiin dad badan baa ku xiran.
Inta hadda tooska ah oo asxaabta layska 230,000 bay ku dhowdahay. Taqriiban kala bar waa Muqdisho wey. Asxaabtaas meeshay kasoo galaan. Codka iyo fariimaha aynu pagekan ku gudbinana asbuucii averageka wuxuu gaaraa 1 milyan. Halkaa milyanna waxa ugu badan waa Muqdisho. Waxay noqonaysaa taqriiban kala bar bay ku dhawaanaysaa. Waxaana ku xiga Hargeysa, waxaa ku xigta Nairobi. Saddexdaas magaalo ayaa oo Soomaaliduna u badan tahay ayaa anigana asxaabta ugu badan ee pagekan ku xiran ay u badan yihiin. Marka waxaan rajeynaya inaad sii gaarsiisaan, sii gudbisaan, codkaasuna uu gaaro gaar ahaan dadka aan ugu talagalay si gaar ah, iyadoo Soomaaliya o dhan khusaysa. Waxay aada usii khusaysaa dadka wax dooranaya labadan maalmood ee inagu soo aadan, gaar ahaan maalinta 8 bishu tahay February. Waa maalinta Arbacada ah. Hal maalin baa inaga xiga. Maanta waa Isniin, berrina waa Salaasa, Arbacada wey doorashadaas. Marka ina codkaasu gaaro waan jeclahay. Asxaab badanna waan ka garanayaa si toos ah. Inta aanan si toosa u garanayna hawadaan iska naqaan saan rajaynayo. Hordhaca koowaad waxa weeye, horta dariiqadan hadda wax lagu dooranayo ma aha mid aynu dooranay, tii u wanaagsanaydna ma aha. Nidaamkan hadda 4.5 iyo qabaa'il kooban oo wax laga dooranayo oo laleeyahay madaxweynihii halkaasaa laga dooranaya, ciddaasaa laga dooranaya, ma aha nidaam aynu dooranay, ma aha nidaamkii wanaagsanaana, ma aha aynu raallina ku noqon lahayn, laakiin waa dani kugu qabatay, dani kugu qabatay. Marka ma aha mid aan ansixinayno. Dadka qaar baa waxay odhanayaan, war waxa dhameba waa 4.5, qori iyo dabkiis waa la isla tuuraa, maxaa maaragtay waxaa laga naqaaya? Ma sax maaha saas. Wixii dhib la yarayn karona waa la yareeya, wixii wanaag la kordhin karana, haddaadan wanaaggii oo dhan wada samayn karin 100%, intaad ka samayn kartaa laga sameeya. Marka waa mid aynu ku khasbannahay, ma aha mid aynu dooranay, ma aha midaynu rabnay ama jecelnahay inaynu gaarno. Waxa weeye in qof walba oo Soomaaliyihii, dadka Soomaaliyeed muwaadiniintu ay madaxdooda doortaan iyagu sida Islaamkaana saas waay. Hadda waktigan waxaa loo yaqaanaa democracy. Democracyga ma aha nidaamkii inagu aynu samaysan maa. Nidaamka islaamiga ahay wuxuu ahaa nidaam doorasho ah, madaxduna doorashay ku timaada oo dadka muslimiinta wax laguma khasbo. Nebiga alayh salatu salaam markii uu geeriyooday alayhi salaatu wasalaam ma uyan cayinin qof gaar ah, laakiin tilmaamuu bixiyey Abubakar radia allahu canhu khaliifadiisa inuu noqonayo. Abubakar saasay ku doorteen asxaabtu oo raalli ugu noqdeen, beecana kula galeen. Kadibna isagu Cumar ayuu yani magacaabay. Magacaabidda ha jirto, laakiin Cumar masaajidku ka istaagay, wuxuu yidhi: arrinkaas waa haddii aad talada ka baxaysaanna xor baad u tihiin inaad ka baxdaan. Taasu waxay ku tusinaysaa in laga talagelinayo qofka muslimka ah dadka madaxdiisu ay noqonayaan. Ma jirto khasab iyo jujuub, walow xataa la magacaabo waa in beeca lala galo oo la ansixiyo. Hadday muslimiintu ansixin waayaan, xataa haddii la magacaabay ma soconayo. Marka ikhtiyaarka dadka muslimiinta inay leeyihiin waa dariiqada islaamiga ah ee saxa. Cuthmaan radia allahu canhu, khaliifadii lixaadna, sidii ku yimi waynu ognahay, oo Abubakr, Cumar radia allahu canhu lixdii saxaabada ahayd oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu raallida ka ahaa markii uu geeriyooday ayuu u daayay talada oo wuxuu yidhi nin iska soo saara. Marka Cabdiraxmaan ibni Cawf radia allahu canhu sida uu tilmaamayo waxa waaye Madiine oo dhan bu ku wareegay, dumarka, caruurta, dadka waaweyn ayuu warsanayay, yaad u aragtaan. Marka taasuna waa aftiqaadid ama cod bixin weye, nooc ka mida weye, maadaama dadkuna koobna, tiraduna koobnayd. Marka dariiqada wanaagsani taas weye, laakiin middan hadda waa in dani kugu qabatay. Hordhaca labaad waxa weeye oo isagana inaan tilmaano, baarlamaankan hadda jira iyo baarlamaanadan hadda inoo imanayay waayadan dambe ma aha kuwa shacabku soo doorteen, ma aha. Waa doorasho hadda waxaa lagu tilmaamay doorasho dadban. Duruufo badan ayaa hareynayay, saynu ognahay, duruufo badan baa hareynayay oo ama qabyaalad ha lahaato, tartan ha lahaato, laaluush ha lahaato, Waxyaalo badan baa hadhaynaya. Ma wada dhihi karno kulligiis waa sidii aan wada rabnay waay, ma dhihi karno. Laakiin waxaan rajaynaynaa dad badan ama sida ay u badan yihiinba inay yihiin dad Soomaalinimo iyo diin iyo inta annaga aan dareemayno ama qof kastoo muwaadina u dareemayo inay iyaguna dareemayaan. Waa sida aan u malaynayno una daninayno. Malaha qofka walaalkaa muslimkaa waa loo hagaajiya, laakiin qatcan way ku jiraan, maadaama dariiqadu dariiqa xun ay tahay, wax lagu soo doortay ama qabyaalad lagu yimaado ama wax kale lagu yimaado, dad aynaan dooraneen ama aynaan rabneen inay yimaadaan way ku jiri karaan. Qodobka saddexaad waxa weeye, ma magacaabayo saa sheegay, waxaan sheegayaa madaxweynaha aan dooran lahaa. Qaybo kamida ayaana caawa tilmaami doonaa, tilmaamahaas oo shan kamida ugu yaraan ugu muhiimsan. Habeen dambena insha Allahu tacala qaybta labaad baan samayn doonaa, laakiin magaciisana sheegi maayo. Hadda 24 ayaa murashax ama isu soo sharaxay jagada ugu sarreysa dalka, jagada madaxweynaha baa jira. Duruufaha lagu imanayo ama la isku soo sharaxayo waa duruufaha aynu ognahay, saynu sheegnay, oo ma aha dariiqadii dee aynu rabnay oo qofka walba yani dadku u dooran lahaa. Laakiin anigu waxaan tilmaamayaa, tilmaamo baan tilmaamayaa ay kaalmaystaan. Ma aha inay ka qarsoon tahay, laakiin waa xusuusin xildhibaanada labada aqal, odayaasha iyo aqoon-yahanka iyo dadka yani diinta iyo amaanada leh, sidaan u daninayo ay ka buuxaan insha Allahu tacaala, inaan xusuusiyo wey keliya, lacalla inay xusuusin u noqoto insha Allahu tacaala sida waa qofka wax loo dooranayo. Umuur aan iyagaba ka qarsoonayn ayaan tilmaami doonaa, kuna saabsan ninkan madaxweynaha oo aan dooran lahaa anigu. Midda afraad oo igu dambaysa hordhaca waxa waaye, nimankan hadda isa soo sharaxay 24-ka, qof baa tanaasula la yiri, 23 ba kasoo qaad, dad aynu naqaano waay intooda badan, intooda badan dad aynu naqaano waay. Xildhibaanada labada aqalna waxaan filayaa qaarkood inay iyagu nooga sii aqoon badan yihiin, ama ha la shaqeeyaan ama waxa dhex maraan ama waxa la wadaagaan, ya ama wax ay wadaageen shaqo ama xoolo ama safar ama adduun ha noqoto, inay naga badiyaan baan rajeynaya. Marka dad ma aha dad intooda badan nagu cusub, khaasatan dadka jagada aadka u karkarinaya, ma aha dad nagu cusub. Annaga shacabka ah baana nagu cusbayn. Maxaad ka malaynaysaa xildhibaanada iyagu wax dooranaya? Nin walba waa la yaqaana, CV-giisa waa cadyahay, muxuu soo qabtay, goormuu siyaasadda soo galay, muxuu siyaasadda kusoo galay, ba albaabkee ka soo galay, shaqooyinku qaban jiray maxay ahaayeen, ma ganacsi buu ahaa, ma xilal dawladnimo buu soo qabtay, hadduu xilal dawladnimo soo qabtay sideebuu u dhaqmay, sidee u dhaqmi jiray? Qaar baa madaxweyneyaal soo noqday. Ma aha arrin naga qarsoon. Haddaynaan isyeelyeelahayn, wax naga qarsoon maaha dadkaan intooda badani. Marka aniga waxaan leeyahay, sidee bay ahayd dadkan hadday xataa ama jagooyin soo qabteen, cilaaqada ay la lahaayeen ama xiriirka ay la lahaayeen dadweynaha Soomaaliyeed muxuu ahaa, aragtida dadweynaha Soomaaliyeed ay ka qabeen maxay ahayd? Xildhibaanada waxaan leeyahay, waa inaad tixgelin siisaan dadka Soomaaliyeed, dadweynaha Soomaaliyeed ra'yigiisa waa inaad tixgelin siisaan. Nebigu alayh salatu salaam wuxuu leeyahay: "Antum shuhadaau llahi fi ardihi." Waxaad tihiin markhaatiyadii Ilaahay dhulka joogay. Sabab buuna ku yimi xadiisku. Nin baa janaasadiisa lasoo agmariyey nebiga alay slat salaam. Marka dadkii khayr bay ka sheegeen, wanaag bay ka sheegeen. Mid kalea lasoo agmariyey, xumaan bay ka sheegeen. Marka labada goorba wuxuu yidhi: "Wajabat." Nebigu alayh salatu wasalaam, "Wajabat." Markaasay weydiiyeen nebiga alay slat salaam: "Maxay tahay wajabat?" Wuxuu yidhi: "Kii hore wanaag baad ka sheegteen, janna u waajibtay. Kanna xumaan baad ka sheegteen iyo shar iyo dhib, naar baa u waajibtay. Antum shuhadaa llahi fi ard, idinku waxaad tihiin markhaatiyadii Ilaahay dhulka." Marka dadku Sida haalibka ah baatil iskuma wada raacaan. Dadka Soomaaliyeed maxay ka qabaan murashaxiinta? Waa waxyaalahaad kaalmaysan kartaan. Maxay u arkaan? Maxaa ka faafsan qofkan? Ma khayr baa ka faafay? Ma wanaag baa ka faafay? Adduunka hadda isgaarsiintiisu way badan tahay, social media jirta, waxaa jira, maxaan ku TV yaa jira. Qofka camalkiisu waa loo jeedaa, waa makshuuf. Qofku waa dhoofayaa, waa soconayaa, waa hadlayaa, go'aamuu gaarayaa, waxaasoo dhami waa muuqdaan. Waxyaalo qaarkood dadka ha ka qarsoonaadaan oo sirta ah oo xafiisyada gudahooda ku jira, laakiin dadka indhahooda waa furan yihiin, caqligoodana way qabaan, maankooda waa joogaa. Dadkuna tanegiya meesha fadhiya maaha iyo dhagaxaan meesha fadhida. Dadka aqoon-yahan baa ku jira, culimaa ku jirta, waxgarad baa ku jira, dad fahamlaa ku jira, rag iyo dumar. Waa la garan karaa qofka. Marka dadkan idin hortaagan oo maalinta Arbacada ah aad qof kala soo baxaysaan, dad agtiina macruufka ah wey, macruufka ah wey, haddaan la isyeelyeelihayn. Marka waxaad wax ku doorataan qof walba wixii aad ka haysaan CV-giisa iyo taariikhdiisa iyo shaqadiisa iyo dhaqankiisa, iyo hadduu xil qabtay, xilka markuu hayay sidee buu ahaa, sidee wax u maamulay ummadda, sidee ula falgelay, xiriirkiisu sidee ahaa ummadda, maxay ummaddu ka qabtay, maxaa laga xusi karaa, dadkii la shaqeeyey maxay ka xusayaan. Arrimahaas oo dhami waa arrimaha kaalmeyn. Intaa haddaan kasoo tago, waxaan hadda idiin sheegayaa anuu madaxweynaha aan dooran lahaa. Madaxweynaha aan dooran lahaa, midda koowaad aan ku dooran lahay waxa weeye waa in diintiisa, inuu isagana diintiisa ilaalinayo. Ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah 100%, xarafkaa waan ku adkaynaya, 100%. Waxaa laga yaabaa meelaha inaad ku akridaan 99%, ma jirto 99, 100% insha Allahu tacala. Waa dalkaasu dalalka yar ee muslimka ah way. Dhowr qofood oo dhuuni qaatayaal ah oo meelahaas ama isagoo yar kaniisadii xaday iyo waxaas tiro male, ictibaarna male, tiro male. Laakiin dadka Soomaalida la yidhaahdo, ummadaha muslimka ah dadka ka cayinan waaye, dad ka magacaaban waaye, adduunka o dhamina yaqaano inay yihiin 100% ummad muslima, bal isku hal madhaba oo madaahibta afarta ah ee ahlu sunnuhu raacaan, hal madhab keliya, Shaafici, dhammaantood ka raaca wey. Marka madaxweynaha dooranaya horta waa inuu yahay in isagu diintiisii horta ay u xafidan tahay, u dhowran tahay. Diintuna tilmaam bay leedahay, lafdhabar bay leedahay. Maxay tahay lafdhabarteedu? Waa salaada. Waa calaamad muuqata oo diintu inoo sheegtay inaynu qofka diintiisa ku garanno. Nebiga calayhi salaatu wassalaam oo asxaabtiisa la fadhiya ayaa waxaa u yimi nin, su-aaluu weydiiyey. Wuxuu yidhi, "Islaamka ii sheeg." Wuxuu ku yidhi, "Waa inaad shahaadada qirto, ashhadu an laa ilaha ila Allah, oo salaada oogto oo toosiso, tuqiim asalaa wa tu'ti azakaat wa tasuum Ramadaan wa taxuj lbeyt." Shantii arkaanta tiir oo islaamku taagnaa busha. Tiirka u horey marka waa salaada, shahaadateyn kadib waa salaada. Bal nebigu calayhi salaatu wassalaam nimanka xukaamta ah markii ay asxaabtu weydiiyeen inay hadday dulmi sameeyaan ay ku kacaan oo iska dhiciyaan, wuxuu yidhi, "Maya, maa aqaamuu asalaa, intay salaada oogayaan hala diririn." Mar kalena wuxuu yidhi, "Waxaad la diriri kartaan ilaa an taraw kufran bawaaxan, gaalnimo cad baad qofka kula diriri kartaan xaakimka ah," buu yidhi. Marka markuu xadiiskaa yidhi gaalnimada cad, uuna ka soo reebay shardiga ah salaada hadduuba oogayo inaan lala dagaalamin, waxayna tusinaysaa in islaamnimadiisu ay ku dhowran tahay calaamada koowaad salaada inay ku dhowran tahay. Haddii uu ka tagana uya muslim noqonay.
Marka madaxweynaha waan doonay qof caqiidadiisa iyo caqiidada ummaddan muslimka ee uu matalayo nin dhowraya waa inuu yahay, ilaalinaya waa inuu yahay. Raasumaalka ugu weyna annaga aan haysano Soomaaliya haddaan nahay waa diinteenna waay. Marka mid isagu diintiisiina dayacay, wixii kaleetana wuu sii dayacay. Salaaday hadduu dayacana, wixii kalena wuu dayacay. Marka horta waa inuu yahay qof muslima oo asturan oo yani ma lihin yani diinta culimo inuu ku yahay oo cibaado badan yahay oo ma oran. Waa minimumka, waa inta ugu yar xadka laga aqbalayo wey, in diintiisuna dhowran tahay, ummaddan muslimka ahna diinteeda u ilaalinayo. Waxaan idin xusuusinayaa shalay mase doraad wararka ayay ku jirtay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, Ilahay xifdiyo, oo press conference la fadhiyey chancellorka Jarmalka Angela Merkel, ayaa waxaa afkeeda soo martay Islamic terror ama irhaabka islaamiga ah ama argagixisada islaamiga ah. Markiiba wuu joojiyey hadalladiisiina. Marka waxaa ka mid ahaa inaan saxo weeye waajibkayga, maadaama aan ahay qof muslim ah, waddan iyo dad muslin ahna hogaamiye u ah oo madax u ah. Dhibic baan ku siinayaa, sababtoo ah waxa weeye wuxuu ilaalinayaa ninkaas yani ummadda u masalayo. Marka taas waa midda koowaad horta, nin diinteenna noo ilaalinaya, isagana diintiisii ay ilaashan tahay oo waajibaadkiina dhowraya, muxaramaadka waaweynna ka leexanaya waa inuu yahay. Midda labaad, madaxweynaha aan dooranayo anigu waa inuu yahay mid aamin ah, aamin, ammaano leh, musuq maasuqna ka fog intii awood ah. Bani aadam weeye, bani aadamka u qaldamaa, laakiin ka fog oo aanay astaan u ahayn. Ilaahay Qur'aanka Kariimka ah marka uu qofka shaqo loo dhiibanayo caddaynayo, ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Laba shardi buu ku xiray: alquwa, xoog, yani aqoonta wey, iyo khibrad iyo waayo aragnimada shaqada uu u leeyahay, iyo ammaanada, inuu wixii dhowro oo kala aanu kala dayicin ama khiyaamin. Waa ti uu yihi Nabiy Llahi Yuusuf: ijcalnii calaa khaza'in alard ya idib inii xafiidun caliim. Xafiid waa amiin, amaanadii wuu dhowrayaa, caliimna waa yahay, cilmina aqoonna waa u leeyahay shaqada u qabto. Waxaa nala degay oo nala daadegay oo adduunka naga reebay waxaa ka mid ah amaana xumada iyo musuq maasuqa, heer aynu markaa cinwaan u noqonay, yani hal ku dheg u noqonay oo adduunka laynagu soo qoro, laynagu maadaysto. Waa arrin ceeb ah dad muslimiina. Innaga keliyana kuma nihin, muslimiinta oo dhan bay in badan ceeb maanta ku tahay. Maxaa dhacay? Dalalka ugu waaweyn oo Masar iyo Sacuudi iyo baaba kamida meelaha ugu horeeya. Marka annaga xagge joogaynaa, laakiin haddi lama fiiriyo qofka wax ka halaabeene, qofka wax wanaajiye baa lagu daydaa oo wax hagaajiyey, wax toosiyey. Marka anigu waxaan leeyahay arrintaasna hadda qof walba waa odhanayaa oo khudbadaha waa wada maqlaynay, 24-ka khudbadood ma 23-ka khudbadood, inaan musuq maasuq ka dheeraado, inaan musuq maasuqa la dagaalamo, inaan maaragtay. Haddee annagu ma nihin keliya warka carabka laga yiri keliya ma qaadane, burhaan baan u baahannahay, burhaan, daliil baan u baahannahay, daliil ya xujaan u baahannahay. Warka aad sheegaysaa inuu run yahay maxaa u daliila? Maxaa u daliila? Qul haatuu burhaanakum. Musuq maasuqaan rabaa inaan ka fogaado, waxaan rabaa inaan fiiriyo xafiiskaagu see yahay, sidee lagu soo galaa, sidee lagu yimaadaa shaqada, sidee lagu helaa xoolaha, sidee loo qaybiyaa, gacantaada waxa soo gala ummadda hantideeda xaggay maraan, sideed uga xisaabtantaa. Waddankan ma aha waddan hadda dawladnimo ugu horeyso. Ilaa xornimada markaynu qaadanay Madaxweynihii koowaad Aadan Cabdulle Cusmaan, Allah u naxariisto. Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariisto. Maxamed Siyaad Barre ku-xiga, Allah u naxariisto. Kadib markay qarannimadii naga burburtay, dowladdii dhexe, xoogaa qululubaa la galay. Rag baa jiray madaxweyneyaala, laakiin aan makansan. Laakiin laga soo bilaabo Carta haddana waxbaa bilowday kumeel gaar ah, Cabdiqaasim Salaad, kadibna Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariisto, kadibna Jabuuti labaad oo Shariif Sheekh Axmed, kadibna madaxweynaha hadda waktigiisu dhammaaday ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka Soomaaliyeed waa dad yaroo kooban waaye, qoys yar waaye, way is yaqaanaan, way is yaqaanaan. Madaxweyneyaashaas ilaa Aadan Cabdulle Cismaan ka soo bilow, haddii taariikhda dib loo noqdo, mid walba waa la yaqaan. Markuu soo galay wuxuu haystay, markuu tegay wuxuu haystay, carruurtiisa wuxuu uga tegay. Bal iyaga keliya ma aha wasiiradii iyo madaxdii kale iyo qof walbaa la garan karaa wixii soo galay. Hal baan idiin sheegaya, walaalayaal, hal taariikh wey, ogaada, waana diin. Nin kasta oo ummadda hantideeda ku takrifala, wallaahi billaahi, carruurtiisay ka soo baxdaa, carruurtiisay ka soo baxdaa. Waana aragnay, waana mushaahid. Xataa madaxdii soo martay Soomaaliya ayaan haynaa, kuwii musuq maasuqa lagu tilmaami jiray iyo inay ka xoolaysteen hantidii ummadda, carruurtooda maanta waa derbiya jiifiyo waayo, derbiya jiifiyo waayo, wax laga qaata ma laha. Kuwii hantidaa iska ilaalin jirayna, xataa iyagoon diin badan iyo aqoon badan iyo cilmi badan lagu aqoon, laakiin amaanada iska ilaalin jiray, carruurtoodii iyo duriyaddoodii waxay noqotay dadka ugu wanaagsan. Taasuna taariikhda Islaamka waa mid isir ku leh. Wuxuu leeyahay nin culimmadii hore ka mid a: waxaan arkay laba nin oo khulafadii Umawiyiinta ahaa carruurtooda ayaan u fiirsaday, buu yidhi. Mid wuxuu Cumar bn Cabdilcaziiz raximah llah, alkhaliifatu alcaadil azahid, khaliifadii caadilka ah zaahidka ah. Midna wuxuu ahaa nin isaga ka horreeyey oo ilma adeer ay ahaayeen oo Hishaam ibn Cabdilmalik la dhihi jiray. Hishaam waxaan arkay, buu yidhi, Hishaam Cabdilmalik markii uu dhimanayay wiilashiisa wuxuu uga dhintay waxeero guryo, waxeero beero, waxeero, waxaana waa hantidii ummadda de, maaha wax meel gaara laga keena. Cumar ibn Cabdilcaziizna wuxuu dhintay caruurtiisii isagoon wax hantiya uga tegin, wuxuuna xukumay Andalus laga soo bilaabo ilaa iyo China xuduudeeda xukumay. Ya carruurtiisii wuxuu uga tegay ma jirin oo hantiya. Waxaa Ilaahay itusay, buu yidhi ninka caalimka ah, iyada oo carruurtii Cumar ibn Cabdilcaziiz duriyadiisii ay 1000 nin oo ciidan ah iyagoo ay diyaariyaan oo hubkooda, qalabkooda, nafaqadooda, ciidankaas dhan oo jihaadka u baxay ay diyaariyaan, lacagtooda ka diyaariyaan. Bimacnaa dad maalqabeenah bay noqdeen wiilashii uu ka tegay iyagoo aan waxba haysan. Kuwii kalena waxaan arkay, buu yidhi, looga tegay xoolahaas iyaga oo jidadka tuugsanaya. Nacam, nacam, waa arrin jira weeye. Xoolahan dawladda oo Soomaalida agteeda ka noqotay inta badan qofku Ilahay u naxariista maahan ya inaanayba lahayn xisaab, wax la isku xisaabiya ayn ahayn. Iska qaado dhul hadday tahay, daara hadday tahay, lacag hadday tahay, adduun hadday tahay. War waxa kan kaagama banaana, waxaan mushaarkaaga ahayn kaagama banaana, laa yaxilu laka. Haddaad qaadatana Rabbi baa jira xisaabinaya hoo duriyadaaday ka soo baxaysaa. Kullu jasadin nabata min suxtin fannaaru awlaa bihi, buu nabigu alayh isalaatu wasalaam. Xageed ka aadi, xageed uga fakan? Alaa yadunu ulaa'ika anahum mabcuuhuuna liyawmin cadiim yawma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Marka madaxweynahan dooranayo waa madaxweyne fasaadka iyo masuq maasuqa la dagaalama. Dowladahan Africana waxba yaa lagaaga sheekayn, waa arrintu waa madaxweynaha, kama soo hadho ninka madaxdaa waay.
Hadduu isagu noqdo qof musuq maasuq ka fog, dawladdiisoo dhan waxay noqonaysaa dad musuq maasuq ka fog. Maxaa dhacay? Isagii baaba naftiisa ka xarimay, kuwa kaleto uma ogolaanayo. Haddii laakiin musuq maasuq aad dawladda aad ku aragto, madaxweynuhu kuma oran karo anigu waxba kama ogi. Wallahi inaanu oran karin, cidina ka yeeli mayso. Laa axada yasmac ilayk, wax kaa yeelaya male. Ha beentay turugta cid kaa maqlaysa. Maxaa dhacay? Sidee baad mas-uul u tahay waxna aadan ogeyn baa imanaysa. Sidee u tahay mas-uul waxna aadan u ogeyn? Taasu mid laga akhrisanayo maaha. Saas darteed walaalayaal, waayeel waa wada indho. Musuq maasuqu wuxuu leeyahay ur xun, waa ur buu leeyahay, ur dabayl dhulka ku faafta oo ur xun oo qormoon buu leeyahay, oo dadka aan ka qarsoomin oo faafta. Qaac hadduu meel ka baxana laasim dab baa ka hooseeya. Carabtu waxay tiraa laa dukhaana min gayri naar, ma jiro yani qaac iska soo baxa oo aan dab ka dambayna ma jiro. Sheekooyinka dadku sheegaan kulligeed ma wada aha sax, laakiin kulligeedna been ma wada aha, khaasatan haddii ay leedahay daliil. Hadday leedahay nidaamka la yidhaahdo min ayna laka haada, xaggeed waxaan ka keentay, oo hadda ay ku dhaqmaan reer galbeedku, Maraykanka waa lagaga dhaqmaa, Yurub waa lagaga dhaqmaa. Qofka madax markuu noqonaya la weydiiya hantidiisa, waa la jirdiya, hantidiisa o dhan baa la ogaadaa, maalinta uu ka tegayana waa la xisaabiyaa. Nidaamkaas waa nidaam islaami ah weye. Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu, khaliifadii labaad ee islaamkaana bilaabay, rag saxaabo ah buuna xoolihii ka xaraashay. Adigu wax kalaad sheegaysa, buu xoolihii ka xaraashay isagoo iyadoo aanay tuumo weyni jirin, maadaama warba soo galay ama dadka shacabkaa ay u muuqanayso ayuuba xoolihii ka xaraashay oo yidhi dadkaad madax u tihiine, haddaad idinku xoolo iyo laydinku sheego maaragtay iyo waxbaa dhacdeen iyo waxbaa qaadateen, sidee dadku idin aaminayaan? Sidee maaragtay waxu noqonayaan? Walaalayaal, anigu madaxweynaha aan dooran lahaa waxa weeye waa midka fasaadka iyo musuq maasuqa ka dheer intii tabaraha. Kuwa musuq maasuqa ku caanbaxay ama shaqadoodii ay ka muuqatay haba yaraate kuwaas agteeda waxba kuma lahaadeen, haba yaraate. Way is yaqaanaan iyaga laftigood, way is yaqaanaan, ama baahna hadal. Marka madaxweynaha aan dooran lahaa waa madaxweyne amiin ah oo ummadda hantideeda ilaaliya. Qodobka saddexaad, madaxweynaha aan dooran lahaa waa mid karaamadayada ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay iyo qabkayaga mid ilaaliya wey. Ma dooranayo mana kula talinayo xildhibaanadu inay doortaan madaxweyne annaga qabkayaga jebinaya ama karaamadayada dhulka dhigaya. Ma kula doorta. Maxaa ka mid ah tusaalayaal aan ka bixiyo? Madaxweyne askari yar u yeero calashaan waa baahana, ama maanta waxa weeye dalka yagu waa burbursan yahay, ama dalka yagii waxaa soo gaaray qaranjab. Macnaheedu maaha inaan baktiga cunno, macnaheedu ma aha inaan dulowno, macnaheedu ma aha in annaga yani saajin uu madaxdeena farta ugu yeeri karo. Ama haddaanan ba oran saas, siyaasi yar, siyaasi yar oo innaga dadkeena mas-uuliyiinta ah waaweyn oo ama madaxweyne ama prime minister ama wasiir uu maaragtay wiil secretaire ahi oo su doono ka yeela ama kula hadlo ama su doono ula hadlo, arrin aan aqbali karna maaha, arrin inuu noo aqbalana aan ogolaanayna ma aha. Ninka aan dooranaynaa qof allaale qofkii aan waxaas ka dareennana dadka Soomaaliyeed agtooda ma soo dhaweynayaan. Dadka Soomaliyeed dad qabkooda ilaaliya waay, waa lagu yaqaan adduunka o dhan. Hadda ka hor baa waxaa dhacday qisaan idiin sheegaya. Magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka ah ayaa nin Soomaaliya soo qabtay. Waa waaye hore, maaha hadda. Marka ninkii booliiskaabuu keena, wuxuu waxbuu xaday Soomaaligan. Wuxuu yidhi maya, suurtagal maaha, Soomaaligan haddaad iigu keento wuu dagaalamay, waa kaa aqbali karaa buu yidhi, laakin waxbuu xaday kaama aqbalay.
Sida Soomaalida caanka ahaan jirta way waagii hore waay. Adduun waa xumaaday, hadda wax badan baa isbedelay, laakiin ummad Soomaaliyeed waa dad qabkooda leh, qab bay leeyihin, waana macruuf ha ilaa haddana waa leeyihin. Anu 50 waddan baan soo maray adduunka, Maraykan iyo Yurub iyo Canada. Muslimiin badan oo naga horreeyey baa jiray. In shirkadaha maxkamado lala fulo oo dadku ay shirkaduhu u ogolaadaan inay masaajid ay ku tukadaan meesha looga sameeyo, Soomaalida inteeda badan bilowday, maxkamadana la fuushay. Arrinkaas aniga iga qora. Kurdi baa naga horreysay, Turki baa naga horreysay, Ciraaqi baa naga horreeyey, wax kalaa naga horreeyey. Habeenkii bay qaarkood salaada isku dari jireen ama way aamusi jireen. Inta badan Soomaalida markay meeshii tagtay, diintoodii dhab ya badownimada waxyaalo badan oo waxaa jira faa'iidooyin oo ay leedahay. Reer baadiyanimada waa la isku caayaa, laakiin wanaag badan bay leedahay reer baadiyanimada. Ma wada ahaa caraabtii Carabta ahayd ee qabka lahaa, waxyaalo badan bay Islaamka u tartay. Marka innagana Soomaali qabkeeda iyo karaamadeeda madaxweynaha ilaalinaya way madaxweynaha ah oo very sensitive, yacni aad iyo aad dareenkiisu u ilaashan yahay inuu ilaaliyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan maalin dhaweed akrinayay prime ministerkii dalka Malaysia, dal muslima waaye walaalaheen, Doctor Mahathir Mohamed. Waxaa ka mid ahaa marka hadalladiisa aadka iyo aadka ah ii maaragtay cajab gelisay, aana jeclaan lahaa madaxweyneyaasha iyo madaxweynaha anigu dooran lahaa, Soomaaliya u dooran lahaa ama prime minister ugu dooran lahaa inuu ku dhaqmo aan jeclahay. Wuxuu yidhi: markaan prime ministerka xafiiska subaxdii aan xilka la wareegay ayaa waxay soo wacay, kitaabkay ku qoran tahay mudakiraadkiisa, memoirska, Doctor in the House baa la yidhaha, kitaab weyn weeye, 980 page ah. Wuxuu yidhi ayaa waxaa soo wacay safiirka Maraykanka. Waktigaas waxaa joogay President Reagan, Ronald Reagan baa joogay Maraykanka, madaxweyne ka ah. Safiirka Maraykanka soo wacay markaa xilka subaxdiiba la wareegay xafiiska. Markaasuu yidhi: inkasta oo scheduleka madaxweynuhu aad iyo aad u buuxo, hadda waa raqbadgelin waayo, xiisa gelin ya, haddana ballan deg deg ah baan kuu raadinayaa oo aad White House ka tagto. Marka wuxuu qorayaa, uu leeyahay Doctor Mahathir wuxuu ii malaynayaa mid ka mid ah madaxda adduunka saddexaad oo ay aada u farax gelinayso in la yidhaahdo White House-ka lagaaga yeerayaa ama aad tegaysaa ama lagaa casuumay ya. Secretairkayga ayaa waxaan u mariyey, wasaar khaarijiyana u mariyey, inaanan waayadan u socon Maraykanka. Waxaana rabay inuu ogaado buu yiri inaanu nahay dad karaamo leh, karaamadoodana ilaashanaya, aniguna aan mas-uul ka ahay inaan ilaaliyo dareenka iyo karaamada iyo qabka ummadda Maleeshiyaanka inaan ilaaliyo. Anigu marka madaxweynaha aan dooran lahaa, xildhibaanow, waa madaxweyne qabka iyaga annaga ilaaliya, ya madaxweyne aan karaamadayna lagu hor qalo. Annaga waxaan soo aragnay mas-uuliyiin waayada sanadahan hadda waa laga yaaba qaarkood inay sharaxan yihiin, karaamadii dowladnimada iyo ummadda Soomaaliyeed hortooda lagu gowracayo oo aan kelimad aan hadli karin, kelimad aan hadli karin, kelimad aan hadli karin. Waa ayaan daro wey. Qofka saas oo kaleeta ah looma doonan karo, mana haweysteen inuu ummad muslima oo qable oo karaamo leh inuu waxaan aniguna nacay, dadka Soomaaliyeed ay naceen, madax haddii la yidhaahdo meela lagaaga yeeraya iska ordaay, iska ordaay, meelaa lagaaga yeeraya laga cusubay, yaab, shir walba taagan, meel walba taagan, meel iyo qaar ayba ku cusbaatayba hoteelada five starka. Waa dhibaata, ma ogtahay, qofku haddii aanu waagii hore arki jirin xataa weligiis haddaanu hoteelo five stara iyo carpet cas aan weligiis soo arag, maalinta uu arko wax walbaba wuu ilaawayaaba. Wayna nagu dhacday maantana, mar kale inay nagu dhacdo, walaalayaalow, ma rabno, ma rabno, walaalayaalow. Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqno.
War qof ay ilbaxnimadii iyo reer magaalnimadii iyo hoteelkii suite-ka la seexanayo wax weyn la noqday oo ummad iyo dal iyo dad iyo shaqo iyo hawl iyo wax walbaba ilaawaya, kaasoo kalena anigu ma doorteen. Qodobka afraad, madaxweynaha anigu aan dooran lahaa ama dooranayo waxaa weeye mid og Soomaaliya iyo Soomaalidu hantida ay haysato iyo waxa ay tahay, waxa ay gasho iyo waxay guddo iyo khayraadka Ilaahay siiyey. Qof og oo aan isku kalsoon, ku kalsoon waxa uu haysto. Hadda annaga waxyaalaha na dilooday oo aan nacnay oo na kasoo karay waxaa ka mid ah dawlad faqiiraan oo saboolaana, dawlad maa war adduunku saboolnimaan ahay iyo waxbaan ahay, waa baryaa, wax iskuma siiyo. Adduunku wuxuu wax isku siiya waxaanan kaa bedelinaya, waxaanan ku siinaya, waxaanan hayaa, waxaas aadna haysaa, keenaan kala bedelani. Bad dheer oo 3,300 oo kilomitr aan haystaa, dekedaad u baahan tahay, containerada meel laga kala bedeshaad u baahan tahay. Adduunka 10ka dekedood ee adduunka ugu busy-san toddoba ka mida China haysta. Midna waa Singapore, midna waa Rotterdam. Annaguna waxaan fadhinaa oo Ilaahayna dejiyey oo keligeed nagu filan meesha Ilaahayna dejiyey oo ah Geeska Afrika iyo bartamaha adduunka ya oo baduhu isugu yimaadaan. Qarn Alafriqa, Horn of Africa, waa Geeska Afrika, ma aha Ethiopia, ma aha, waa majaaz ahaan baa la iskaga magacaabaa dalalkan kaleeto, laakiin geeska xataa Soomaaliya o dhan maaha, waa geeska taagan ee Gardafuy, halkaas way Geeska Afrika, waana meesha adduunka o dhan ba isugu imaanayo. Baddaas Carabta ka timaada, Suways midda ka timaada iyo Red Sea, Indian Ocean ka timaada, Pacific xagga Aasiya ka timaada iyo India iyo China waxay ka yimaada, kullu meeshay ku kulmaan halkaas. Annagaa Ilahay na dejiye, laakiin wax lagama faa'iidaysto. Adduunkana waxaa jira dawlado ku dhaqan keliya dekedaha yaryar ay samay. Singapore baa ka mid a, dekedaa yartaa bay ku noolaatay. Holland baa ka mid a, Rotterdam muddo dhan bay carshiga kursiga boqortooyada dekedaha adduunka ku fadhiday. Holland waa shacab yar oo aad iyo aad u kooban, 18 milyan, 16 milyan weeye. Yurub maxay ka tahay? Jarmal oo dhinacooda ah oo 80 milyana ku dhegan, ma garata? Ingiriis oo halka 100 milyana u dhow yani. Laakiin dekedaa yarba tijaarada ka samaysteen, smart, caqli bay isticmaaleen, containerada oo dhan halkaan lagu kala bedelanayaa. Bal xeebta ay haystaan ama inta xeebtoodu dheer leeg tahay nuskeed waaba Rotterdam waay. Marka madaxweyne aniga aan dooranayo waxa weeye, xildhibaanow, waa mid og war waxa annaga aan haysan. Xoolihii kama aanan hadlin, xoolihii kama aanan hadlin. Dalka Holland waxay noo soo dirtaa iyo Denmark waxay noo soo dirtaa caarabora. Lo'da Denmark waa half million, 0.5 million waaye cattle-keeda, caanaha laga dhaliyo iyo cheese-ka iyo waxaas oo dhan. Hollandna waa 1.5 milyan lo'da ay haysato oo dhan, 1.5 milyan waaye. Labadooda marka la isku daro waa 2 million head per head baan madaxa ka dirnay. Waa ixsaa'iyaadka statisticska iyagu ay sameeyaan, dairy production iyagu meesha ay ka sameeyaan, ixsaa'iyaadkooda waa. Annagana according to the UN sanadkii 2014 lo'deena keliya waxaa lagu qiyaasay, estimationka u ahaa 5.4 million, 5.5 milyan waa lo'da keliya. Arigana 13 milyan, 12 milyan oo idaa ah, 7 milyan oo geela ah, 40 milyan ayaa estimationku ahaa xoolaheena yaalla. Ilaahay baa nagu irsaaqay, dal yar baan nahay. Da xajka Carabta iyagaa u baahan, because in laga soo qaado Australia ama New Zealand ama Pakistan ama India laga soo qaado, intee buu soo soconayaa? Berbere in laga qaado ama Muqdisho laga qaado ama Boosaaso laga qaadana Oo la geeyo ama Jaysaan ama Jidda oo reer siiga meequ qaadanaya? Saacado waaye. Midda labaadna, udxiyadii isagaa loo isticmaali karaa, waa mujzi, waana ka jaban yahay. Ya Ilahay baa ku risaaq ummaddan Soomaaliyeed masaakiinta. Tusaaleyaalkaas waxaan soo qaadayaa waxa weeye, uma baahna hawl weyn oo mucjizo ah aan la samayn karin maaha, ya ikhwani, ya ikhwani, maaha. Hadda aniga waxaan ogahay oo aan hayaa qaar murashaxiinta ka mid a inay dhowr milyan oo dollar ku bixiyeen xildhibaannimadoodii iyo jagadan iyo campaignadan inay ku bixiyeen. Isla mar ahaanta constituencyga ama meesha laga soo dooranayo ama ay saldhigga u ah ama reerkoodu degan yahay, qabiilkoodu degan yahay, oo webigii maro, oo beerihii leh, oo xoolahan aan sheegaya geel iyo saddexda meesiba leh, ya dhowrkaa milyan haddii la gelin lahaa, Soomaalida oo dhan baa laga yaabaa inay kafayn lahayd. Laakiin waxaan ogahay inay dadkoodu cagacad yihiin oo gaajaysan yihiin. Marka anigu waxaan dooran lahaa qof markaan weydiiyo oo ogaado horta bal ma og yahay wax aan haysan. Annaga faqiir ma nihin, waana habaar, habaar weye in ummadda Soomaaliyeed ay maanta gaajo ku noolaato ama ay faqiir ahaato ama ay abaar ku noolaato. Waa habaar wey, habaar wey. Marka walaalayaal, intii ka dambeysay Carta 16 sano waayo, 2000 ilaa 2016, 17-ka hadda noo bilow, 17 sano waay. Wax lama qaban kara ay leedihin miya? South Korea, Malaysia, Japan, Turkiya, waxaasoo wadamo iyo keyrkood ahba waxay sameeyeen transformation, isbeddel dhaqaale iyo shacabkooda iyo ummadooda sanado kooban oo 10 sano ka yar, 16 sano. Meeshaad maxaa laga joognaa? Dhalinyaradii shaqo la'aan, dadkii xoolahoodii abaar bay maalin walba. Abaartu waa man made, wax dad sameeyey way in badan oo ka mid. Dadku waxay sameyen waxa annaga samaynay wa sababtoo ah roobkii hadda waa da'ayaa, wuuna bilowday, raxmaddii Ilaahay u bilaabatay, laakiin maxay kugu taal? Togagu intay togaan bay badda ku shubayaan. 6 bilood kadibna waxaa leeyahay dadkii haraad bay u dhimanayaan. Yaa mas-uulka ah? Soo dawladaha meesha jooga iyo madaxweyneyaasha meelaha taagtaagani mas-uulka maaha. Yaa kaloo mas-uulka ah? Yaa kaloo la weydiinaya? Marka waxaan anigu dooran lahaa waa qodobka afraade, madaxweyne yaqaana waxa aan haysano kana shaqeeya. Anigu war ma rabo, af ma rabo, af waa kana maylaku aame ma rabo, maxaa af aan cidla ah ma rabo, iyo waa aqaanaa nadari ah ma rabo. Idinka waxaa laga rabaa ninka madaxweynaha hadalka dadka saxaafadda hadla, isagu waa ficil, waa adduunka heshiisya uu la gelay. Annaga madaxda naloo soo dooray oo hadda tajribooyinka aan soo aragnay, experiencega 16-kaas sano, Paris, London, Brussels, halka Roma, kada kada kada, caasimadaha Oroba loo socdaa. War Yurub, walaalayaalo, Yurub masaalix siyaasadeed iyo public relations way waxaa naga dhexeeya duwal la isticmaalaya. War adduun horumar kuu samayn kara ama kuu ogol ma aha. Maxaa marka lagaa rabaa adiga? Dan baad leedahay, dadka dan aad kala bedelan kartaan oo dalkaaga hormarin kara, hadday jida tahay, hadday warshado tahay, hadday shaqo abuur tahay, hadday production tahay, hadday xoolaha ka faa'iidaysigeeda tahay, hadday badda ka faa'iidaysigeeda tahay weeye meesha maslaxadii kugu jirtaa oo la rabo adiga prioritieskaaga. Iyagu priority bay leeyihin, adiga priority gaara waa inaad yeelataa. Prioritygaa waa inaad leedahay oo ah developmentiga dadkaaga iyo ummadaadu see ku suurtoobi kartaa. Hal institute, hal machad oo ama dadka xoolaha lagu horumariyo si xoolaha u dhaqan lahayn, Ama badda siday uga faa'iidaysan lahaayeen ma la sameeyey 16-kaa sano? Hal machad wey, hal machad oo farsamo oo dadkan Soomaaliyada masaakida xoolaha Ilaahay iska siiyey oo dahabka ku dul fadhiya, dahabka ku dul fadhiya ee gaajaysan, oo ayan ahayn inay gaajoodaan haddaanay ahayn wacyi xumada iyo dadnimo xumada iyo shaqa xumada iyo mas-uuliyad xumada dadka madaxda u noqonaya. Haddaanay ahayn, ma ahayn inay gaajaysnaadaan, ma ahayn. Qodobka shanaad oo caawa ku khatimayo, madaxweynaha aan dooran lahaa waa mid ilaaliya dareenka yaga annaga Soomaali ahaan ku aadan dowladaha deriska ah, gaar ahaan Etoobiya. Marna kama gadmayo, marna kama gadmayo, marna ma jeclaanayaan dadka Soomaaliyeed madaxweyne aan dareenkooda ku aadan Etoobiya iyo dowladaha deriska ah ee xuduudda nala leh aan ilaalinayn dareenkooda. Marna qalbigooda geli mayo, kamana dhaadhacayo. Hadduu xataa wax kastoo wanaagsan sameeyo ummadda Soomaaliyeed, hadduu arrintaas leeyahay, ummadda Soomaaliyeed kama gadmayo, kamana dhaadhacayo. Maxaa dhacay? Taariikh soo jireena waaye, waxaan baabi'in karna maaha. Macnaheedu ma aha annaga inaan duulaan cidna ku nahay. Aniga ma arko inaan duulaan ku nahay, inaan Etoobiya la dagaalano, inaanu maxaa anu maya, ma ujeedin. Laakiin annagana waa inaan nala faragelin. Ha, sida aanay iyagu u jeclayn inaan faragelino, annagana waa inaan nala faragelin. Annaga madaxda iyada waa inaanaan arkin iyagoo saas saf ku wada jira oo daba isdaba jooga oo meesha u socda. Ya, waa inaanaan arag nimankaan magacyadooda la sheegaya. Ninkaan muxuu ahaa maalin walba taagan Istanbul waa taagan yahy, Gaalkacyo waa taagan yahy, Kismaayo waa taagan yahy. Maxaa meel walba taagay wiilkan Etoobiyaanka? Meel walba maxaa taagay? Madaxda iyadii hor hoganaysa maxaa hortaagay meel walba? Arrinkaasu dareenka dadka Soomaaliyeed madaxweyne ka gadmaayo maaha. Ha ogaado murashax kasta, kuwa hadda sharaxan iyo kuwa is soo sharaxi doona ha ogaadaan. Wax kasta hadduu akriyo nin meesha u socda ama laga maamulo, ya ummadda Soomaaliyeed kama gadmayo. Dareenkooda inuu ilaaliyo waayo, dadnimadooda inuu ilaaliyo waayo. Annagu cidna duulaan kuma nihin, annagu cidna dulmi uma geysanayno, annagu cidna uma tallaabayno, laakiin annagana waa inaan nala dulmin, annagana waa inaan nala fargelin, annagana waa inaan karaamadayada dhulka lagu dhiqin. Ma ogolin taas. Marka nimankan hadda isa soo sharaxaya, ama kuwa horay wax usoo qabtay ha noqdaan, ama kuwa cusub oo asturan ha noqdaan, ama kuwa xogtooda aada haysaan haddaa xildhibaana tihiin meelaha remote-ka looga hayo, annagu madaxweyne remote loo hayo ma dooranin, ma dooranin. Remote saas lagu maamulo ma dooran karno, mana doorteen anigu, una malayn maayo xildhibaanada sharafta leh inay dooranayaan. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed dulli bay ka dhargeen ayaamahan u dambeysay, dulli bay ka dhargeen. Halkaasuuna maraya, halkaa, halkaas buuna marayaa. Ma u dul qaadan karno wax intaa ka badan. Waxaan rabnaa qof dareenka iyaga ilaaliya. Xataa haddaad balaayo balaayo iyo ibtilaa haddaad qabto, waa la is asturaa. Banaanka la imaanay, banaanka ku faanaya. Ma doorteen anigu, ma doorteen, Ilahay baa ilahay. Mana u malaynayo dadka Soomaaliyeed inay dooran lahaayeen qof sidaas aan dareenkooda iyo mashaacirtooda u ilaalinayn. Kitaabkaas waxaa la yidhahdaa Innaga iyo Xabashi, Naxnu walxabash. Waxaan qoray sanado ka hor oo ka sheekeynaya taariikh Ilaahi Axmed Gurey raximahullah, Sayid Maxamed Cabdullah Xasan, iyo kadib dawladdii 60-kii waxay kasoo wareegtay. Hordhaca baan idinka sheegaya, hordhaca waxaan ku qoray 2006-dii.
Waana hadalkayga khitaamkiisa weeye. Shirkii lagu qabtay Addis Ababa bishii May 1963-dii, shirkii dowladaha Africa ee ka dhacay Addis Ababa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaalidu wuxuu ka jeediyey hadal uu ku dalbayo taageerada midaynta shanta Soomaaliya. Wuxuuna yidhi, hadalkiisa waa kana, dhegeyso: Ma jeclin inaanu durkino khilaafka xuduudda ee Soomaalida iyo dowladda martida loo yahay, laakiin waxaanu ku gaabsanaynaa inaanu caddayno mawqifkayaga. Addis Ababa dhexdeedu ka celinaya ogow, mawqifkayaga kaasoo ah in Etoobiya ay qabsatay dhul ballaaran oo Soomaalidu leedahay, iyadoo haba yaraatee aan wax oggolaansho ah dadka degan ka helin oo aan weliba dheg u jalaq siin ra'yigooda. Mana dhammaanayso xaaladda deganaan la'aantu inay korodho maahine haddaan si cadaalada arrintaa loo dhammayn, haddaan boogta la daaweyn. Waxaan shaki ku jirin inay noqon doonto mid had iyo jeer kicisa qas iyo deganaan la'aan. Ilah ku naxariiso. Dowladda Soomaaliya ma laha damac dhul ballaarsi, waana kan aan maanta sheegaynana, laakiin yaan laga filan shacbiga Jamhuuriyadda Soomaaliya inuu dareen la'aan u fadhiyo, gacmahana ka laabto qayladhaanka walaalihiis ka soo gaaraya. Intaa markuu yidhi madaxweynuhu, waxaa hadalka qaatay ra-iisul wasaarihii Xabashida ama dalka Etoobiya, wuxuuna yidhi: Aad ayaan ula yaabanahay hadalka uu yidhi madaxweynaha Soomaaliya, buu yidhi. Waxaad moodaa in wufuudda Soomaalidu beryahan dambe shir kasta ku shaqaynaysay maahmaahdii ahayd haddaad dhooba badan tuurto, waxaa laga yaabaa in qaarkeed dhego. Hase yeeshee waxaan jeclahay, buu yidhi, inaan dhowr arrimood oo dhab ah tilmaamo. Etoobiya waxay dowlad madax bannaan ahayd muddo 3000 oo sano ka badan. Taasu waa xaqiiqada koowaad. Midda labaadna waxaa weeye in xuduudda taariikhiga, hadalkaas fiican dhegeysta, in xuduudda taariikhiga ah ee Etoobiya tahay inta u dhexaysa Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Inta udhexaysa maxay tahay? Soo Soomaaliya ma xuduudda Etoobiya marka waa taas buu leeyahay ra-iisul wasaarihii Etoobiya waqtigaas. Wuxuu yidhi midda labaad waxa weeye in xuduudda taariikhiga ah ee Etoobiya tahay inta u dhexaysa Badda Cas iyo Badweynta Hindiya, iyadoo ay ku jirto inta dhul u dhexaysa oo dhan labadaas badood. Macnaa Etoobiya iska leh wey, macnaha Soomaaliyaba wax la yihahda ma jirto, Etoobiya leh, saasuu ka wadaa. Xaqiiqada saddexaadna waxa weeye, buu yidhi, inaan taariikhda laguba hayn wax sheegaya jiritaanka dowlad amase ummad Soomaaliyeed. Sidaas weeye waaqica runta ahi, anigoo ka xun caddayntiisa kulaha. Markuu isticmaarku yimid Africana, Etoobiya waxay weyday xeebaheedii iyo Eritrea iyo Soomaaliya iyo mandiqado kale oo laga goostay. Hadalkaa waxaan kasoo xigtay wargeyska Siyaasadda Adduunka ee soo baxay 1970-gii, 1970-kii. Kitaabkan ku taallaa buugga, aad ka akrisan kartaan. Hadalkii Menelik iyo waxaas uu noqonaya marka waa wakti dhow waayo. Marka dadka Soomaaliyeed naaska hooyadood bay la jiqeen dareenka ku aadan Etoobiya inay saas damacsan tahay, siyaasadeeduna taas aanay ka suulin. Iyagoo marka dadku dareenkaa qaba in dadka madax noo noqonaya ay iska indhisaabaan walaalahaya haddaan nahay Nin meel walba maraayo, meel walba taagan, shir walba taagan, isaga waraaqaha kala dhiidhiibaya. Annago aan dareenka dadka Soomaaliyeed way dhaawacaysaa. Nin saasana madaxweyne uma dooranayn, mana u doorteen weligii, mana u malaynaya xildhibaanada wadaniga ah oo dareenkaas Soomaalinimo ku jiro inay u dooran lahaayeen. Shantaa qodob baan anigu horta ku dooran lahaa. Shan kaleetaa ii dhimana, laakiin habeen dambe ayaan insha Allahu tacaala addayn doonaa madaxweynaha aan dooran lahaa. Anigu hadda waxaan ku dooran lahaa waa diinta, waa amaanada, waa karaamadayada iyo qabkayaga walaali, waa khayraadka aan haysano inuu yahay oo aanan hanti la-aan ahayn, cayr aanan ahayn. Hadda ka hor maqaal baa jira aan qoray, akhriya ciddii u baahan, hantiilayaasha caydha ah la yidhahdo. Nacam, ummadda Soomaaliyed ummad buuxda weeye, laakiin ayaan darradu waxay ka timi dadkeeda inay madaxdoodu inay noqoto madaxaan ogsooneyn oo isu malaynaya iyagu inay adduunka u baahan yihiin, adduunku aanu u baahnayn. Maya, adduunku waa la isu baahan yahay. Siyaasaduna waa masaalix, masaalix iyo kala bedelasho wey. Annagu taasaanu qabnaa. In maslaxad nala kala haadana maaha midda aan diidanna. Hadda ogow, in maslaxad nala ka yeelanayo, dawlad walba maslaxad bay leedahay, laakiin waxa aan diidaynaa waxa weeye in annaga maslaxad la-aan nala dhigo, maslaxadna nala ka quunsado. Taasoo taanaan ogolayn. Annagu tabaadul masaalix baan ogolnay, waxaan diinta iyada taabanayn tabaadul masaalix, masaalixna kala bedelano, masaalixna kala bedelo. Adduunkuna tuu ku dhisan yahay waa. Waxaana aaminsannahay in naloo baahan yahay. Dhulka yagaa loo baahan yahay, xoolaha yagaa loo baahan yahay, beeraha yagaa loo baahan yahay, badda yadaa loo baahan yahay. Ilaahay baa na siiyey, iyo kunuus kaleeto oo ku aasan oo tiro badan ayaa jirta. Marka nin dareemaya madaxweynahan dooran lahaa waa midkaas og weye inaanan cayr ahayn ee aan hanti leenahay, hantina aan haysano, ciddaanu ka wada faa'iidaysan lahayn oo iyaduna expertiskii iyo khibraddii haysa, annaguna hantidii aan hayno, waa adduunku si u kala faa'iidaysto weye. Waxaan u baahanay madaxweyne mashaacirteeda ilaaliya, khaasatan dadkan deriska nala ah. Adduunka derisnimadu ayna kulmisay walaaltinimo iyo keliya in maaragtay halkaas lala soo fadhiyo, laakiin annaga maslaxadayada ku baaba'do, nala googooyo, nala baabi'iyo, nala lugooyo, nala jejebiyo, ya nacamlayaal meesha naloo soo dhigo maalin walba, arrin ay ogolaan karto ummadda Soomaaliyeed ma aha. Xildhibaanada walaalahaya, asxaabtayda, rag iyo dumar, waxaan rajaynayaa inaad dareenkaas aan soo gudbinaya ma aha dareen aniga keligay ah, Maxamed Idriis ahaan, waayo ummaddii baan ku dhex jirnaa, annaga dadkii baan ku dhex jirnaa, shacabkaan ku dhex jirnaa. Waa dareenka dadkiinu u dareemayo weye iyo guuxiisa, waana midda aan rabno inaad idinkuna wax ku doorataan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa inuu tawfiiqdana waafajiyo ummadda Soomaaliyeedna. Ilaahay subxaana watacaala madax hankooda iyo heerkoodaba gaari karta, ka jawaabi karta, oo diintooda iyo dadkooda iyo dalkoodaba ilaalinta ilaalisaha maslaxadna u ah inuu Ilaahay noo soo saaro. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waad mahadsantihiin dhegeysadka iyo gudbinta. Habeen wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.